Gobonnimadaas ayaa aynu niyad wanaag iskeen ula midownay walaalaheennii Soomaaliya. Waxay ahayd doonis sharaf leh oo aynu ku raadinayno in isirka Soomaaliyeed yeesho qaran keliya.
Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyiga deggan ee walaalaha ah, ayaga ayaa mas'uul ka ahaa, ayaga ayaa horseed ka ahaa, iyaga ayaa lahay taariikhda iyo heybadda iyo sharafta midnimada curatay 1dii Juulaay 1960kii, 65 sano ka hor caawa oo kale.
Nasiib darrase, taladaasi dhicis bay noqotay. Midnimadii aynu qaadannayna waxayna bartay casharro xanuun badan oo aynaan ilaawi doonin. Bilo yar gudahood waxaa soo baxay in geeddigii la guuray bilaasahan ahaa oo uu qaldanaa.
Khaladay ahayd, khalad dhacayay ahayd. Ma qaldame waa Ilaahay. Hadday wax naga qaldameen, inaan intaan fahamno wixii naga qaldamay aan dib u saxanno ayaa waajib nagu ah. Garaad iyo garashana Ilaahay wuu noo siiyey arrintaa. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anoo ku hadlaya magacooda, garaawshiyo iyo maxaanku idhahdayey ka bixinayaa cudurdaar wixii dadkaas gobollada waqooyi degan ee Soomaaliyeed magaca Soomaalinimo, magaca dowladdii Soomaaliyeed ay lahaayeen, muxuu ahay, magaca iyo qarashkii ay bixiyeen ee dalka iyo wanaaggiisa lacagihii ay u bixiyeen in dib loogu dhibaateeyey. In kasta oo dadka Soomaaliyeed la dhibaateeyey, haddana iyadu toodu gaar ayay ahayd. Sidaas daraaddeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta, walaalayaal, walaalaha waqooyiga deganoo, waxaan leenahay waxay diyaar u yihiin inay garaawshiye ka bixiyaan arrintaasi, in ay idinka dhaqaan wixii dhibaato dhacay. Kulligeenna aan iska dhaqnoon isdaaweyno. Wax kasta waxaa nooga muhiimsan inaan dib u hananno wixii naga lumay.
Jamhuuriyadda aynu haysanno hadiyad kuma iman ee waxay ku timid sixitaan dariiq dheer oo xanuun badan loo soo maray. Waxay ahayd qarannimo ku timid doonista dadkayga Somaliland. Taariikhdaas dheer waxaan uga gol leeyahay in dunida aynu tusno in qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn goosasho, balse ay tahay la soo noqosho qarannimo leh sooyaal sharci ah, marag fur caalami ah iyo sees dimuqraadi ah. Waxaannu dib ugu soo noqonnay dariiqii saxnaa ee aannu hore u ulduufnay, annaga oo aan u marayn cunfi iyo colaatoona, balse xaqayaga ku raadinayna isfaham iyo hannaan ilbaxnimo ku qotaba. Waxaannu dhisnay qaran nabad ah, dunidana nabad iyo isku tashiga bari kara, dowladnimo dimuqraadi ah bari kara, iyo bulsho ay ka go'an tahay inay adkaysi u yeeshaan caqabad kasta oo ka sokaysa himiladooda.
Walaalaha Soomaaliyeed, waxaan intaa ku darayaa inaan weli aaminsannahay in xurnimadeenna iyo gobonnimadeenna aysan kaamil noqonayn inta aanu kala maqannahay. Sidaa darteed, waxaan geed dheer iyo mid gaaban u fuulayaa, anigu ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, inaan midnimadaas baadi goobno, annaga oo u marayna hal waddo oo keliya oon waddo labaad lahayn. Waa jidka wadahadalka, dib u heshiisiinta iyo jidka walaaltinimada, kalgacaltooyada iyo isu soo hilowga. Waxaan mar kale caddaynayaa in albaabada wadahadalka dhankeenna ka Jamhuuriyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay awalna furnaayeen, maantana furan yihiin, annay furnaad doonaan ilaa hadafkaas midnimada aan ka gaarno. Midnimada xoog ku raadin mayno, xaasidnimo ku raadin mayno, qadarin darro iyo xurmad darro ku raadin mayno. Waxaan ku raadinaynaa walaaltinimo, boogadhayid, isu garaawshiyo.
Ka garaawshiyo wixii dhibaato ah oo la tirsanayo, kuwo dhab ah oo dhacay ha ahaadeen ama kuwo hadal iyo maxaanku idhahdaye micno darro kale lagu keenay ha ahaadeen, ama kuwo dadka lagu yidhi, dadka lagula kacay aanay mudnayn ha ahaadeen. Walaalaha waqooyiga deggan waxaan mar kale iyo mar kale ugu baaqayaa sidii shalayba ay sharafta iyo karaamada u horseedeen, maantana inay mar kale noogu horseedaan.